Hadda waxaan runtii loo diyaar garoobayaa fatahaado iyo runtii daadad oo ay super El Nino ay loogu diyaar garoobayo oo dayrta iyo Oktoobarta soo socotaahi laga baqayo. Runtii leeskuna raacay fatahaadahaasi iyo roobabka markay yimaadaan, haddana waxaa ku sii xigto oo runtii cabsi laga qabaa inay ayaxi oo runtii uu dhibaato keeno. Marka waxaan rabnaa inaan adduunyadu aan u qira dhaansano oo runtii Rene ay runtii nagala joogto oo ay waxaan runtii ku faraxsanaa maanta inay Rene Galaan oo CEO-ga Plan International ay ila joogto. Dabcan Rene Galaan waxay ka soo shaqaysay internationalka, meelo badan ay ka soo shaqaysay kala duwan oo hay'adaha UN-ka iyo dhammaan, waana runtii muddo dheerna waxay ka shaqaynaysay sida ay Soomaalida ugu advocate garay lahayd ama ay ugu qaaraami laheeday, oo runtii xaaladaha ay ku jirto muddo dheer ayay runtii arrimahaas kala shaqaynaysay. Maantana waxay ka mid tahay qayb kale oo runtii ay nagu soo booqato dalka oo ay doonayso inay runtii arrimaha nagala qayb qaadato. Dabcan waad ogtihiin oo xaaladaha dalka ka jiro. Hadda waxaan runtii loo diyaar garoobayaa fatahaado iyo runtii daadad oo ay super El Nino ay loogu diyaar garoobayo oo dayrta iyo Oktoobarta soo socotaahi laga baqayo. Runtii leeskuna raacay guud ahaantayna annaga iyo sistemadayna iyo dhammaan adduunyada kalentooda runtii waxnala eegto aan isku raacnay inay 90% ay dhexayso diyaargarowgaas. Iyo dabcan waad ogtihiinoo dhaqaale xumada adduunyada ka jirto, abaar ayaa hadda lagu jiraa oo waana runtii nasiib xumada dalkayna ay cimiladu ku hayso. Abaar xooggan ayaa runtii ay dalku ku jiraa, abaartaasoo runtii ka jirto meelaha qaarkood. Dabcan iyadoo abaartaas lagu jiraa, haddana waxaan diyaargarow kalentood u muujinaynaa inay fatahaado iyo roobab waaweyn ay imaan doonaan sida laysku raacay. Fatahaadahaasi iyo roobabka markay yimaadaan, haddana waxaa ku sii xigto oo runtii cabsi laga qabaa inay ayaxi oo runtii uu dhibaato keeno. Marka waxaan rabnaa inaan adduunyadu aan u qira dhaansano oo runtii Rene ay runtii nagala joogto oo ay noogu dadaalayso inay noo qaaraanto oo Soomaaliya deg deg loogu soo jawaabo, taasoo runtii aad ogtihiin inay dhaqaale xumadii adduunyada ka dhacday dalkaani waxyaabaha ku dhacay, iyadoo markii horentood adduunyada ay naga laalaabatay, especially Maraykanka oo ahaa bixiyaha ugu weyn ee runtii Soomaalida caawiyo, kadibna runtii dowlado badan ay ku daysadeen. Waxaa ku soo xigtay arrimaha crisiska ah oo ka jiro marinka Hormuus oo aad ogtihiin inuu dhibaato weyn u geystay guud ahaan caalamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, oo runtii wax allaala wixii soo mari jiray meeshaas oo dhan ay xayiran yihiin. Ummadda Soomaaliyeedna 70% ay dibadda wax kala timaadee, dalka waxa ka soo baxay waxaa ka badan waxa bannaan ka yimaado. Waxaa kalentooda runtii aan runtii aad ogtihiin maalmo dhoweedana runtii inay lacagtii shilin Soomaaliga ahayd oo yareeday oo runtii la kaalmaysan jiray oo dadka masaakiinta ay isticmaali jireen ay joogsatay, taasoo iyadana dhibaato kalentood geysatay. Marka runtii xaaladahaas badan oo jiro ayaan runtii rabnaa inaan adduunyada u ceeldhaansano in dabcan aysan aan laga quusanin oo ay dabcan soo eegaan xaaladahaas jiro, dabcan abaaraha jiro, fatahaadaha jiro, dhaqaale xumada jirto, runtii ay arrimahaas oo dhan ay sababeen. Marka aad iyo aadaan runtii ugu mahad celinayaa sida ay mataqaanaa waxa ay runtii mar kasta ay noola joogto, ay kaalmadaas iyo garab istaaggaas ay u muujinayso. Annaguna insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo wixii tabartayna inaan dadaalno oon aan qabasano ayaan ku talagelaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantahay, kusoo dhawow.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.